Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu wax fiican bay sameeyeen, wax fiican bay sameeyeen, isku bedel fiican ay sameeyeen. Waxay sameeyeen wasiir gaashaandhig oo wanaagsanay sameeyeen oo mataqaanaa ka soo bixi kara shaqadaas, oo intuu shaqada haya si fiican arrimaha dibadda u hayay, inkastoo arrimaha dibadda oon u kala go'i karin labadii meelood, labada meelood waa ku habboonaa. Tii arrimaha dibadda waa toosiyey, dadka qaqaylinaya oo dhan runta u sheegay. Xasan garab weyn oo meeshaas ka helay. Wasiir gaashaandhigeed hadduu ka dhigan waa sii guulaystay, laakiin uma kala go'o, laba meelood ma qaybsamo. Wasiir gaashaandhigeed oo hadda waa haystay taargetkaas waa helay. Hadduu helay Faqay, hadduu helay Odowaay, si fiican ugu guulaystay maaragtay shaqadiisaas. Laakiin arrimaha dibadda wax laga rabaa in active inuu geeyo oo 4.5 ka naga dhaafo, isku qabiil haddii rabaan ha ahaadaan, nin sida Faqay oo kale runta caddayn kara in la geeya la rabaa oo la mateli kara. Arrimaha dibadda cayaar maaha, anigu waan aqaanaa nin aad u yaqaan haddaata military wax kasta, dad aad u wanaagsan loo baahan yahay, hal qabiil hadday rabaan ha ahaadaan. Mid waa middaas. Midda kaleeto, in dowladda hadda Xasan waa u toosiyey dhinacan Hiirayna shuqshuuqa keris oo mataqaanaa hadala yidhaah, asigana dhinacan laga jiro madaxweyne u aqoonsadaa rabaa oo aqoons qabiil badan aad dega Hiiraan ha kala badnaado hadday rabaan, sidii hore ma ah. Dadkan waa israacsan yihiin inuu mashruuc u sameeyo oo dhulkooda u hagaajiyo. Hadduu cod ka rabo ama wanaag ka rabo waa laga rabaa. Hadda dhibaato badan mataqaana inuu wax la qabtaa rabaa, isna waa ku dhashay, isna waa leeyahay. Markii gobolkaas inuu wax la qabtaa rabaa, shuuxshuuxdaas iyo waxaas intuu mashruuc u sameeyo kulli waa isku hal. Maanta qof lacag kaa qaadaysa maanta Xasan ma jirto, ogow yaa kulli waa israaceen. Waagi hore waa kala laaluushi jiray dadku, ree hebel, ree hebel iyo ree hebel ma jirto. Hadda ree Hiiraanku waa israacsan yihiin, ugaasyadooda waxoo dhan waa israacsan yihiin. In wax loo qabto u baahan yihiin haddaa mustaqbalka rabta ayaga. Midda dardaaranka waa taas. Marka dowladdan waa toostay, waxay ku toostay madax fiicanay leedahay. Ra-iisul wasaaraha waa nin wanaagsan oo mataqaanaa muslin ah oo laaluush qaadan oo diinta yaqaana oo mataqaanaa waddanka u dooda. Xildhibaanada marmar ku shuqshuqlaynaya ha is ilaaliyaan. Ninkaas gobondiruu ahay, sheeladiruu ahay, NFD ka dagaalamayay, kilinka sanaado ka dagaalamayay 50 sano ka hor, 60 sano ka hor. Waa nin gobonnimo u dirira, nin ma ahan adiga u jugjuglay kartiin. Haddaad meeshaa ka carartiin, Kenyana ma aadi kartiin, waa laydku xiraa. Itoobiyana ma aadi kartiin, waa laydku xiraa. Dadkiisaa ah majority waay, minority maaha ninkaas. Ninkii mucaarada oo hadda afka ku rabo meeshuu aadayaa la rabaa. Hadduu meeshaa ka cararo iyo meeshuu beenta ku sheegayaa la rabaa. Ra-iisul wasaarahaas uma dhawaa kartaan, nin muslima waay oo laaluush aan cunaynin oo xoolo islaamad rabin oo Xasan Sheekh aad u helay sanadkan oo lagu faa'iiday oo Soomaaliya lagu faa'iiday waay. Mustaqbalkiisuna wanaagsan yahay, waxqabashadiisu waa wanaagsan tahay. Ninkaas xildhibaanka isku waalo oo reer baadi oo meelaha jooga oo mataqaanaa mooshinka hela oo lacagoob ah ase u taallaa, aadmadoobo kale yo umalayn, aadmadoobo kale yo umalayn codda raba bes. Ninkaas waa nin Kenya ah, Etoobiya ah, Soomaali ah, meel aad u fogeyseen male. Haddaad inta afka ku labtiin meel u carari doontiin male, meel aadi male, meel shirjaalaad ku meel lacag kula qaxi doontiin male. Ninkaas kor iyo hoos waad ka jiraa. Ra-iisul wasaarahaas waa guulaystay, dhismihiisana lagu guulaystay. Waa taa. Midda kaleeto, dad Xasan Sheekh niman culamo ah oo mataqaanaa jifadiis ah oo xilliga Shariifka lacag bartay oo timir bartay oo timirta say u qaadanayan iyo lacagta u qaadanayan alla taliyaan maya. Xabaddu markay jirtay Shacaldheer bisa ka jiray ninka dadka galcinaya oo Fagax maxkamad ka furay oo dadka malboobayay oo ku nasiibsan la dhihi jiray, Shacaldheeraa ka jiray, kulligood meelay ku gabanaya. Hadda Sheekh Shariif xilligiisii intay soo baxeen oo lacagtii Sheekh Shariif baray timirta dibadda ka imaanaysa qaateen, wax lala gaarana male. Kuwaas tala ka dhiifa maya, khasaare ma ogi. Nin wax qabtay oo Fagax maxkamad ka furay, Sheecaldheere, Rabee, Ilaah Shiino, Sheekh Axmedkii la dilaayay, raggaasaa jooga alla u naxariis, raggaasaa dadka kala celinaya. Waagaasaa dhaqdhaqaaqa iyo maxaakiintu xukunku bartay. Sheecaldheere ninkaasaa ka jira, nin culamo ah oon gabanayn. Xilligiisaa darana masaajidka Darfac ka akri jira khudbada oo dowladda Siyaad Bar ku ogeed anka khudbada kiyaal u sheegi jiray oo dhexdhoo jiray wadaadada iska daba wareegaya oo mataqaanaa Lacag doon ah oo xilligii Shariifkii macaawida la keena wada qaateen aa agtiisa fadhiya oo la talima qabiilka la tahay kana qabiil maya. Dowladnimadan hadda Xasan loo hayana waxay ku dhaantay mala Xasan inuu hayo ama ku lamida oo hayo. Dadkan kaleeto meel loogu aadana male, meel mataqaanaa lasoo dhaqmo, meel u jeedaana ma garanayo. Hadda kahor waxaa jiri jiray dadkan dadka dhimanaya ku farxaya, oo ninkii la dilo ku farxaya, oo ninkii muslima ku farxaya, oo dadka la dilaa ku farxaya, ayagana ha iska dhaafaan, waxay ka helaan male. Maxaa jira? Hadda ka hor Philippine waxaa jiray nin la dhihi jiray Marshal Marcos la dhihi jiraa jira oo dadka laan jiray, Marshal Law la dhihi jiray. Afkiisa wixii kasoo baxa dadka oo sharci ahay waxay afkiisa kasoo baxa. Nima marka dadka u diri jiray, Kabtan Menardo la yirahdo aa dadka u diri jiray. Qof alla qofkii beledka joogto mucaarada soo diri jiray ninkaas. Waagi dambe oo Marcos dhacay ayuu ninkii cararay, wuxuu galay mataqaanaa Maraykanka u galay. Company Arabka la yidhaha oo Sacuudi jooga oo Amerikaan ah oo meeshaas ka soo qaaday, waxay keenay Sacuudi Carabiya. Maalin maalmaha ka mid anigu hadda company oo shaqaynaya 1980 ahayd, Arabian Oil Company ale company oo waxaa la yidhi Falbiinta iyo Eshiyaanku dad xushmad leh waa shaqaysanaya si Soomaalida kale meel cadee waa la keenaa. Marka khudraad si bar dibadda aad loo keenaa, iyaga lacagtooda waa yarta, respect iyo tacliinna waa leeyihin. Markaas uma shaqeynaya waa isbaaray nimankii Kabtan Menardo marka meesha ku jiro. Markaas "You know this man?" aa la yidhi. Ma aqaanana, I don't know. Markaas yidhi "Killer man waaye ninkaan," la yidhi Kabtan Menardo. Maxaa jira? Marcosoo dadka u dili jiraa la yidhi. Killer man waaye, Marcosoo dadka u dili jiraa ninkaan. Ninkii wax sameeya saas u dambeysa, ma garata? Waa Kabtan Menardo. Waxau ahay nin 1 mitir iyo 70 ilaa 1 mitir iyo 75 ah oo aada u dheereen oo dhawaaweyn oo buuna ahay. Anigoo arkay Kabtan Menardo oo kale hadda Soomaaliya ku jiro. Dadka yaa lagu farxin, yaan la dilin, ammaan ha la siiyo. Asalaamu calaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.